Wardheere Xasan Tabane, agaasimaha guud ee qaxootiga Maraykanka u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari Kenya iyo gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayuu ahaa oo Ciise Xaaji Cabdulle uu waramayay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana tuulooyin hoostaga magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka socda tallaalka looga hortagayo fayraska corona. Dadka tallaalka la siinayo waxaa ka mid ah xoolo dhaqatada ku nool tuulooyinkaas. Haddaba sida uu u socdo tallaalka iyo tirada dadka la siinayo ayaa waxaan ka wareysanay suduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Dr Mustafe Muumin Muuse, wuxuuna u waramay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Degmooyinka uu ka socdo ee gobolka loo askeeyey waa afar degmo oo ay kow ka tahay caasimada gobolku Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya iyo Saylac. Marka ka gaadhsiin ahaan bulshada siyaabaha kala duwane loo gaadhsiinayo, qayb waxa weeyaan qayb la yidhaahdo waa fixed oo meelo gooniya ayaa la dhigayaa oo dadka lagu siinaya tallaalkaasi. Waxaana qayb ka ah goobaha xanaanooyinka loo yaqaano ama hooyada iyo dhallaanka iyo dhakhtarada. Waxaa soo raaca goobaha bulshadu ay isugu timaado ee maarkidada waaweyn iyo suuqyada. Kolkaan ka tegno magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha, waxaa soo raacaya tuulooyinka magaalooyinka hoos yimaada oo ay qayb ka yihiin in ase mobile team loo gaadhsiiyo dadka xoolo dhaqatada ah ee aan loogu tegaynin goob keli hata ama guryaha aan loogu tegaynin, meelaha ay xoolaha ku ilaalinayaan ayaa looga faa'iideynaya.
Dadka aad tallaalkan siinaysaan waxaa ka mid ah, sida hadda hadalkaada ku jirtay, xoolo dhaqato. Marka sidee ayaad markaa dadka ugu qancinaysaan inay tallaalku qaataan?
Qofka inta aanan la siinin tallaalkan, mudnaanta koowaad waxa weeyaan xog waraysi kooban oo khusaysa tallaalkan inuu qofkani qaadan karo iyo in kale ayaa lala yeelanaya. Taana waxaa kow ka ah qofka in su-aalaha la weydiinayo xanuunkani calaamadaha uu leeyahay ee lagu garanayo inuu qofkani leeyahay iyo in kale, in xumad oo wakti dheer haysay, in riiraxayo uu leeyahay, waa calaamadaha koowaad ee lagu garanayo xanuunkan loona aanaynayo in maxaada qofkaasi uuna qaadan karin tallaalkan. Marka intaa haddii laga waayo qofka, waa markaa marka qofkan uu qaadanayo ee tallaalka la siinayo.
Dadka aad sheegtay tuulooyinkaasi ku nool oo dhan waa la gaarsiinaya miyaa markaa tallaalka?
Haa, tuulooyinka oo dhan iyo degmooyinka gobolka oo dhan dadka uu ka kooban yahay 80 wixii ka weyn ayaa la siinayaa oo loo qoondeeyey, oo meelaha ama qorshayaasha ay ka mid tahay kow sidii marka horeba ku jirtay qorshaha bahda caafimaadka ee frontlineka ku jirtay bulshada iyagoo adeegaya dadka maxaade xafiisyada fadhiya ee wasaaradaha kala duwan, macalimiinta dhex jooga ardayda ubaxa dalka iyo ardayda sekondariyada ee da-dooda 18-ka ay tahay iyo madarasadaha. Intaaba waa waxyaabaha ama goobaha loo askeeyey ee bulshada inta da-daas ku jirta laga helayo. Iyo guud ahaan markaanu eegnaba suuqyada iyo magaalooyinka waaweyn maarkadadooda oo qorshayaashayada qayb ka ahaa si bulshada looga faa'iideeyo, maadaama ay yihiin dadkaasi dad ay iman karaan dad u nugul xanuunkan oo guryaha jooga oo waaliga, inay dhallinyaradaasi u geeyaan. Markaa si looga hortago faafitaankii iyo dhibaatooyinkii badnaa ee uu soo mariyey caalamka iyo qarankaba, si looga hortago ayaa markaa meel kasta oo laga helayo bulshadaasi da-daa ku jirtaa ayaan u adkeynay markaa in.
Tallaalka markaynu ka soo noqonno, waa sidee marka xaaladda xanuunka COVID-19 ee tuulooyinka haatan tallaalka aad ka fulinaysaan?
Alxamdulilah, horta ilaa iminka inta tallaalkaa bulshadu ay qaadatay mugga iyo miisaan kale, dhibaatooyinkii faraha badnaa ee waktigii bilowgii ee aan la ogeyn inuu dhibaato intaa leeg uu keeni karo ama aan loo sii diyaargaloobin, maanta waxaa lays odhan karaa aada iyo aad baa diyaargalowgaasi loogu faa'iiday. Dadkii tallaalkaa qaatay ee waktigii hore iyo iminkaba qaatayna, xanuunkii COVID-19 haddii uu jiro xitaa iyo qofkaa ku dhaco, ma aha ama lama soo gaarin ilaa iminka dhibaato uu dhibaatooyinkii uu dadkii hore ee waayeelkaa ee figarka u ahaa qaranka iyo gobolkaba uu ku asiibay.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Mustafe Muumin oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, wuxuuna u waramayey Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Qodobkan iyo dhegeystayaasheena aan eego dhanka Facebook. Inta badan dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay waa ay ka siman yihiin. Aan soo qabto mid ka mid ah, Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa jooga. Waxauu leeyahay: talaalka cudurka koronaha ee la gaarsiiyey miyiga magaalada Boorama aad baan usoo dhaweynayaa. Shacabka gobolka Awdalna waxaan ugu baaqayaa inay si quman u qaataan talaalka looga hortegayo fayraska. Xukuumadda Somalilandna aad bay ugu ammaanan tahay arintaas. Sakariya Maxamed oo Burco joogo isna waxauu leeyahay: magaalada Boorama ee talaalka COVID-19 la gaarsiiyey ee dadka reer miyiga ah waan bogaadinayaa, waxaana muhiim ah in talaalkaasi si deg deg ah loo qaato. Xuseen Xasan oo jooga Boorama isna waxa uu leeyahay: waan soo dhaweynayaa talaalka la gaarsiiyey Boorama. Runtii waa magaalo muhiim ah una baahan talaalkaasi, waxaana rajeynayaa inay u wada gaarto bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa ay mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo dhanka Facebooka ra'yigooda halkaa noo soo mariyay ay ahaayeen.